Shaxda geedka daasani jarar la isku duubiya daalacnaasi weeyaan, ku soo durug halkuu daran dacwaddaana falanqe.
Dowladda Etoobiya in ay ka codsatay dowladda Turkiya inay Soomaaliya iyo Etoobiya dhex gasho.
Waa iyadii doogta lahayd ee dibindaabyada geysatay baan downa ogolayn.
Ayada oo wadahadalkan ka horreeyey oo nooga socday Nairobi oo guddiyo hoosoo farsamo ay Nairobi ku kulmeen.
Shirkan shir baa ka horreeyey guddiyo hoose oo farsamo oo Kenya ku kulmay. Waxaa la yidhi nin naagtaada raban inantaada kuma qanco. Soomaalay, ceebteenni baa loo dhacay, jileeceenni baa la arkay. Maantana waxay maraysaa baddaadii ama waa inaad khasab igu siisaa ama waa inaad baryo igu siisaa, kala dooro adugu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kastaad joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinkaenu maanta isku dultaagayno arrintii badda Soomaaliya, baddeennii eegey iyo xaalkeedu meeshu marayo. Xasan Shiikh oo hadlay shirka Turkiga ka socday, shirkan ka horreeyo qarsoodi ah oo Kenya ka socday eegey. Kollay anigu shirkaa ummadda Soomaaliyeed waa usoo gudbiyey, laakiin Xasan maanta isagaa mar labaad afkiisa ka qirtay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed wax dooc iyo dareen iyo samac iyo basar oo ay ka ogeed haba yaraatee shirkaa Kenya ka socda ma jirto. Ka codsanaya barnaamijkaas duug soo gaara inaad sii sheergarasid channelka, subscribe iyo like-ta mar wada deg. Bal hadda eega, haddii salaada kuu joogtana usoo tuko, bad hayna gelin. Haddii kaletana nebiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Koobkaaga dhaka jabiyaha usoo qaado, soo fariiso. Lama aragtii iyo lama maqashii lagama sheekeeyaantii oo oodaheedii sidata baynu hor taalle. Soo dhowow, siina sheergare barnaamijka. Wuxuu yidhi ninkii jiray tii horaan hibanaya tanna may hor taallaa. Axmaaradii baddeenna damacday ee waxa weeye boobka badheerhka ah maalinta cad inoo soo dhigatay eegey, oo weligeedba ku taamaysay badda Soomaaliyeed inay gacanta ku dhigto eegey. Wuxuu yidhi ninkii jira cadaaba geeraa ii kadaye ee Muuse Juudaan iyo kooxdan qowlaysatada ah ay inoo kadeen iyo Xasan Munaafaq oo aad ogtihiin oo aan hal xalaala aqoon ay inoo kadeen eegey, oo dalkeenni iyo baddeenni iyo qarannimadeenni iyo dowladnimadeenni maanta ay muran ku jirto. Shalayna aad ogeydeen baddeenii in Kenya maalin cad iyadoo Gaarisa iyo Wajeer iyo Mandheera inaga haysata inay damacday inay baddii Jubbooyinkana ay ku darsato, oo yaa fara dhudhuuban, yaa fara dhudhuuban aynu kaga sormarno, weliba ay saddex meeloodoo meel qaateen. Shirkii Turkiga aan idiin sheegayey horta waa kaa. Soomaaliya horaan idinku sheegay, waxaan ku yidhi war Turkigaa lagu ballamay, war Turkigu waa dilaal weyn. Markuu arkay in dadkan Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed iyo dadkan dadka hoggaanka u ah inay dad jilicsan yihiin oo waxa weeye wax aanay la joogin, dee shaqadiisu qabsanaya eegey, ninna nin caano u lisi maayo eegey. Wuxuu yidhi anuu arrinkaa Turkiga haddaan ahay dhexdhexaad baan ka ahay. Haye, nin baa baddiisii iyo dalkiisii lagu haystaa, dhexdhexaad baanad ka tahay, annagaa daga aragtay wey maladeegi. Laakiin intaana shirkan u gudbin, hadda ka hor dee Soomaaliya ma aqaan dee inaad qalbadda laadihiin iyo inaad wax xasuusataan anuu kala garan maaya intiina saaxiibul caqliga. Hadda ka hor halkan waxaan ka sheegay Kenya in shir ka socdo, shirkaas inuu socdo Xasan Munaafaq iyo Abiy Axmed, baddeenni Soomaaliyeedda lagu wada hadlay. Dadka Soomaaliyeed arrinkaa waxa weye waa ka biyo diideen, ma dhici karto, see lagu wada hadla. Maanta Xasan baa afkiisa iga markhaati furaya in shirkaasi Kenya ka dhacay, guddiyo hoose, shir qarsoodiyo guddiyo hoose farsamo. Maxaa la farsamaynaya? Ma baddaydaa la farsamaynaya? Guddiyada farsamo maxay tahay? Ma doorasha ka socota meesha? Nin baa ile shaarkaagaan kugu haystaa, anna waxaan ku leeyahay war shaarkan anigaa le, orod iska tag, iimaanka Alla kaa qaadi. Xaaladdu halkaasay taagnayday. Maalintan Xaawo aroosiyo maxaa xisaabta keenay? Maxaa guddiga farsamooyinka keenay? Shirkii Kenya ka socday eegey, Xasan isagaa horta inooga warramaya. Waan idiin sheegay oo Turkiga la tegayaa baan idin oo Turkiga halkaas waxa weeye waxaa lagu kala goynayaa badda Soomaaliyeed. Turkiguna wuxuu leeyahay dhexdhexaad baan ka ahay arrinka Etoobiya iyo baddeenni baa lagu wada hadlayaa, baddeenni baa lagu wada hadlayaa. Eeg, maaha bad Etoobiya leedahay, maaha bad Kenya leedahay, maaha bad Uganda leedahay, bad Turki leedahay maaha, xerar caalamiya maaha, doorashooyin maaha. Waxaa laga wada hadlayaa waa Etoobiya oo aan bad lahaynba eegey, iyo bad iyo Soomaali oo baddoodii lagu haysto baa laga wada hadlaya. Cajaayib, cajaayib, cajaayib. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga waa u kala labadoodu wada hadalsiinaya. Maxaa laga wada hadlayaa? Badda khasab igu sii eegey.
Ama adoo raalliya ugu siiya, mar walba anugu badda waa rabaa bay Etoobiya taagan tahay. Oo cad baan ku yidhi, 50,000 oo ciidan ana Soomaaliya soo geliso. Ee bal Xasan oo arrinkii ka warbixinaya, shirkii hore Kenya laynaga qariyana ka warbixinaya, kan maantana ka warbixinaya, ila dhegaysta iyo Wasiir Fiqi.
Dowladda Etoobiya in ay ka codsatay dowladda Turkiya inay Soomaaliya iyo Etoobiya dhex gasho. Dowladdii Turkiya waa inoo yeertay, ayada oo wadahadalkan ka horreeyey oo nooga socday Nairobi oo guddiyo hoosoo farsamo ay Nairobi ku kulmeen.
Warkuma idin dhacay? Shirkan shir baa ka horreeyey Kenya. Ummadda Soomaaliyeed ma ogeyn, baarlamaan ka war kama warhayo, cid tiri shirkaa nimankaa la gal. War bal nin bad, war nin cadaawad inaga dhaxayso oo axmaar ah, teer iyo maalinkii Ilaahay Soomaali abuuray oo Xabashi abuuray, Ilaahay abuuray, weligaya nabadinama dhex marin. Hal maalin, maalin barhkeed, gelin, saacad iyo daqiiqado iyo sikinno Xabashi iyo Soomaali nabadi dhex martay oo waxa weeye ay meel ku wada hadleen oo heshiis laba dowladood ay wada gaareen ama laba qowmiyadood wada gaareen, dunida kuma xusna. Ninkii soo helana eegay lacag baan siinaya, lacag one day meel aan ku heshiinay, sababtoo ah maba heshiin karnaba. Waxaanaan ku heshiin karin nin deegaankaagii iyo dalkaagii iyo diintaadii iyo dhaqankaagii iyo cirdigaaga iyo sharafkaaga weerar ku ah, ma heshiin kartaan. Ninkaa uu maanta leeyahay shir baa Kenya nooga socday, guddiyo hoose oo farsamo, guddiyo. War ma doorashaa la gelayay? Ma doorashaa la gelayay? Guddiyada farsamo maxay tahay? Shidaal baa la kala qodanayo, waxbaa la kala iibsanay. Maxaa khaldan? Ninka 50,000 oo ciidan ah eegay soo geliyey Soomaaliya maanta ee Matabaan 30,000 ee ciidankaa ka soo tallaabiyey, ee waxa weeye ciidankiisi hore u joogay 50,000 kusoo daray, 75,000 oo ciidan abaa maanta Etoobiya Soomaaliya ka jooga, oo yidhi waxba kama, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi waxba laga weydiin maayo Xasan Sheikh. Xasan Sheikh dalka ma wada xukumo, waxba laga weydiin maayo, Qaramada Midoobay baanu arrinka kala hadlaynaa. Sidaa kuu quursaday wejigaad kula hadlaysaa maxay tahay? Damiirka ku siiyey ninkuu yidhi warriyo waxba ma tihid, eegey, sideed ku keentay inaad tahdid waa la hadlaynaayo guddiyo farsamaan la gey, haddaadan munaafiq ahayn oo tuug ahayn oo caada qaata ahayn oo iimaan laawo ahayn, see ku keentay? Oo weliba kaaga darane shir aan lagula ogeyn intaad la gashay weliba lagaaga kacay, ilaada afkaa ka qiraye, afkiisu ka qirayaa shirka in looga kacay oo la yidhi laba mid mid soo galnayo. Eegey, badda ma xoog baanu ku qaadanaa mase waadna siinaysaa? Soo tashaa la yidhi. Niyo hadal looma baahna. Xasan munaafiqo soo tasho. Ninka sidaa ku leeyahay waa axmaar xun oo uraya, eegey, oo ka awow ka awow aan dusha ka saarnaan jiray wey. Qofka haddaanu qab lahayn oo damiir lahayn oo diin lahayn oo raganimo lahayn oo uu cad quudheed cuno, waa nooca. Waa laga kacay, Turkigaa loo tagay, niyow dhiilka ma kala tuuraysa, dadkan waa dad jilicsane. Waa kan maanta waa inala hortaagan yihin, wuxuu inala hortaagan yihin guddiyo farsamaa loo dirayo. Haddana annaga weligay wada hadal ma diidin. War waxaani muxuu ahaa niyo liiten? Maxaa ku wada hadashaan adiga iyo Etoobiya? Maxaa ku wada hadashaan? Maxay tahay wada hadalka adiga Etoobiya idin dhex mari karaa? War nin kule gurigaagii iyo baddaadii iyo xaaskaagii iyo carruurtaadii baan kugu haystaa, eegey, baa waxaa leedahay naagteeda inaan kala hadlo. Saasay ka dhigan tahay. Waa adoo Xasan Shiikow nin hooyadaa kugu haystaa, eegey, oo doonaya hooyadaa iyo naagtaada iyo xaaskaaga inuu kufsado, adigoona waxa weeye hana la wada hadal siiyo bay ka dhigan tahay. Ila dhegeysta bal damiinnimada intaa leeg iyo iimaan la'aanta intaa leeg, ninkan inuu mooryaan yahay oo munaafiq yahay oo waxaan wax ka ogyahay baan idiin sheegaya. Shirkan miyaad ogeydeen, Soomaaliya? Iiga jawaab. Shir Kenya ka dhacay miyaad ogeydeen? Inta loo yimi baa layidhi ma keeni haa ama maya, nic looma baahna. Eegey, haddana halkaa laga soo wareegay, mujaamilo kalaa laynoo bilaabo.
Ayaa haddana waxay u tageen Turkiya, ka codsadeen Soomaaliya iyo Etoobiya ah la dhex galo. Waddanka Turkiya waana soo waceen, waxay dhaheen dalkii deriska ahaydeen oo khilaafka idinka dhexeeyey waxay leeyihiin sidaan ee maxaa ka qabteen? Annaga weligeenba wadahadal maanaan diidin.
Annagu weligayo wadahadal maanaan diidino, waa iska ogollahay. Shalayna Kenya isku aragnay, maantana waa ogollahay. Munaafiq laba dublo ah oo laba shaadhla ah oo iimaan laawo ah wey.
War ninka bad dhulkaagii iyo deegaankaagii iyo dadkaagii kugu haysta eegay, sideed Turkiga waxay noo dhexdhexaadinaysa maxay tahay? Sidee aniga Etoobiya soo horfadhiisan karnaa? Etoobiya kama noqon khalad inay gashay iska daaya, bal waxay leedahay niyo bahashan waa qaadanayaa ee niic ma baahniy, adaana shalay saxeexay oo Muuse Juudaan u saxeexay inaa laba dowladood isu yimi ahaydeen. Adaana saxeexay Xasanow, shalay adaa Muuse Juudaan u saxeexay laba dowladood oo 60kii isku biiray inaad tihiin, adaa u saxeexay, adoo Urur Samaale iyo Daarood ka carar iyo nacayb iyo cunfi kugu jira Ismaaciil horena dabada kaa riixaya, adaa saxeexay inay laba taasay Etoobiya wadataa, meel walba la tegaysaa, laba dowladood isku biiray weya. Xasan Sheikh baana saxeexay. Maxaad marka maanta ugashahay? Annaga weligeen wada hadal ma diidin. Maxaa ilaahayo rab waryaarehen waxma idiin sheega, Hawiyow, Hawiyow, waxaan iska qabta. Wallaahi bilaahi tallaahi, ummadda Soomaaliyeed nabar buu idinku yahay Xasan Munaafiq, oo siyaasiyiinta maanta Hawiyow idin horboodaya nabar bay idinku yihiin, oo waxaa dhici doonta taariikhda baal madow inaad ka gashaan. Magac iyo musiiba mar bay baxdaa. Reer ballaadhan baa tihiin, shiikh iyo shariif bale. Eegey, Ilaahay baan idinku dhaashay, iska qabta. War inan gumeedada iska qabta. Waxa magaciina ceebaynaya, wallaahi heer waxaad gaari doontaan haddii kale Hawiyow ismaqlaynaa, heer waxaad gaari doontaan in la yidhaahdo qof Hawiyaa laguma aamini karo dalka iyo dadka. Tii horena waa la ogaa badda Soomaaliya, Sheekh Shariif oo taagan iyo ina Cabdishakuur baa intay kala tuurteen. Eegey, midna wasiirka waxa weeye qorsheynta qaranka uu yahay, midna madaxweynihii qaranka yahay, ayaa la kala tuurtay oo wixii ummadda Soomaaliyeed ka soo gaaray aad ogeydeen. Tan maantana wallaahi bilaahi tallaahi dushiina noqonaysa. Iska qabta Hawiyo, waxaan iska qabta. War waxaan iska qabta eegey, oo magaciina iyo sharafkiina iyo damiirkiina iyo dadnimadiina iyo soomaalinimadiina iyo diintiina ilaashada. Haddii kale waxaa dhici doontaa in kursi iyo mansab Soomaaliyeed ladinka ilaaliyo.
Labada wasiir arrimaha dibadda iyo guddiyo farsamo la socda hana loo soo diray dheheen, annaga waa u dirnay wasiirkeena arrimaha dibadda, Turkiga jooga caawa iyo xalayba. Maanta wasaaradda arrimaha dibadda Turkiya ayaa wada hadal toos aan ahayn wasaaradda arrimaha dibadda Turkiya ayaa u dhexaysay, u kala dabqaadaysay.
Bal maxaa annaga naga dhexeeya Etoobiya oo naloo kala dabqaadaya? War Etoobiya shalay Xasan Munaafiq wuxuu ahaa ninkan annagaaba waananba, annagaaba waananba, annagaaba miyir qabinba. War ninkan wuxuu ahaa ninkii shalay Jigjiga ka degay. Ma dhicin madaxweyne Soomaaliyeed Soomaaliya jirahay joogahay ma maqal, sheekana kuma maqal, shaahidna kuma arag madaxweyne Soomaaliyeed ummadda magaca ummadda Soomaaliyeed ku suntan oo madaxweyne u ah oo hogaamiye u ah oo Jigjiga ka degay. Ninkii ugu horreeyey Jigjiga ka degay buu ahaa. Mar haddii madaxweynihii Soomaaliyeed Jigjiga ka degay, waxay ka dhigan tahay Jigjiga Etoobiya ka mid tahay. 9 milyan, 12 milyan iyo 9 gobol buu saxiixay oo Soomaaliyeed. 12 milyan iyo 9 gobol oo Soomaali leedahay oo deegaanka Soomaaliya ka mida buu saxiixay. Soomaali Galbeed oo dhan maalintaasu saxiixay. Heshiiska saxiixa waa haystaan Etoobiya. Maantana waa badii. Markaas wuxuu leeyahay annaga weligee ma diidine, unaka weligee wada hadal ma diidine. War wax laga wada hadliyo waxaan laga wada hadlin baa jira. War aniga ninka yaada naagtaadaan u baahanahay de wada hadli mayno, labadayada midkaayaa maqan buu yidhi. Eege, labadayada tan ma taqaan buu yidhi, tan suu waa majarafa madaxaa ku maqan. Aniga ninka aniga iyo xaaskayga iyo carruurtayda iyo hooyada iyo maxastayda ninkii weerara wada hadalnimo dhex yaallo. Guddiyaa u kala qaada, guddiyaa u kala qaadaa warka asaa la isku keenaa qara.
Wadahadalkaas caawa intaan inta fadhinay ayuu soo gabagaboobay. Wuxuu ku soo gabagaboobay in la tashiyo loo noqdo, la isuguna soo noqdo bisha Sebtembar 2deeda haddii Alla yidhaah.
Idinku dalcadan iyo nasladan iyo lama aragtan ma aragtan. Shirkii waa dhammaad, waa soo gabagobay. Haddana Sebtembar baa la isugu soo noqon. Maxaa la isugu soo noqonaya na dhex yaalla? War waxaan Etoobiya iskugu soo noqonayno iskugu meereysanaynaa maxay tahay? Haddaadan tuug ahayn, haddaadan nijle ahayn, haddaadan doqon ahayn, waxaan aniga iyo Itoobiyana dhex yaallaan iskugu soo noqonaynaa oo aan isugu meereysanaynaa maxay tahay? War bal Soomaaliyey, haddaan gardaran dee ii qabta. Eegey, waad i qaban kartaane. War ninkan hadduu naga gardaran yahay oo iimaan laawo yahayna dee aynu runta u sheegno. War maxaynu Etoobiya ku wada hadalnaa? Etoobiya ma Jigjiga ii soo celisay? Ma Wardheer iyo Gaaris, ma Wardheer iyo Goday ba ii soo celisay? Eegey, Etoobiya maxaan ku wada hadalnaa annagu? Etoobiya ma badda ilaa leedahay? Tii horaan hibanayay biyo tanna may hor taallaa. War lib horaan laqanya kicisa, anuu degaankayga hore baan daba taagnahay. War Soomaaliya, Ilaahay maydan ka baqayn?
War ninkani waa munaafiq, war waa iimaan laawe, war wallaahi waxbuu ka ogyahay ninka maantana guddi farsamaa oo guddi farsamaa Kenya isugu timo, shiraan Kenya ku qabsanay oo isku fahmi weyne, Turkiya ka soo wareeg. Turki baa dilaalaya badeena. Eedna kuma leh, eed kuma leh. Maaha inaa ku eedaynayo, eed kuma leh Turkigu. Sababta maxaa ka galay dee? Turki maxaa ka galay? Muslim weeye. Adduunka kala bar baa muslina. Falastiin waxa ku dhacaya waa artaa, muslim oo dhanna waa daawanaya. Carabtii dadka ku xigtay baa daawanaysa. Eeg, aniga muslimnimadiisa waxba igama gelin, Ilaahay baa u dooray. Dilaal weeye Turku. Bal waxaad iga jawaabtaan Soomaaliya, su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay: maanta waxa aniga iyo Etoobiya ku wada hadlaynayo guddiyada farsamada eega ee la sheegayo, bal hanala ka jaahil saaro, ii sheega bal waxay tahay. Aniga Etoobiya waxaan ku wada hadli karno oo meel ku nin Ilaahay naagtaadaan rabaa oo hooyadaabaan rabaa oo walaashaabaan rabaa oo waa ku dilayaa oo waa ku boobayaa, nin ila waxa aniga isagoo ku wada hadli karno. Soomaaliya, idinkaan idin weydiinaya. Wuxuu yidhi Sacab buu yidhi, Sacab maxaa habeen loo timaadaa xeelada ku jirin? Munaafaqan ina hor taagan maartan, Cabdullaahi binu Saloolkan ina hor taagan, dalkan isagaa iibsaday, dadkan isagaa iibsaday, waana nin jileec, waana iimaan laawo. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Beelweynta sharafta leh Hawiye, waxaan leeyahay Hawiyow, wallaahi bilaahi tallaahi taasaa kusii socotaan, heer waxaad gaari doontaan mansab Soomaaliyeed noocuu doonaba ha noqday, safiir inaan laydinku aaminin, safiir inaan laydinku aaminin baa wallahi gaadhaysaan haddaydan iska qaban waxan. War sii shaargaraya barnaamij, khayr iyo baraka idin rajaynaya. Hana la diyaar garoobo, dagaal ha loo diyaar garoobo. Soomaaliyay, waa ku dagaalamaynaa dalkeena. Wallaahi haddaan wiil naga hadhayn, wiil haddaanu naga hadhayn, waa ku dagaalamayna. Ninkan saa isu dhaafin lahayna farankeeda hala galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.